Waxaa maalintii shalay iyo saaka ku geeriyooday magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley laba macalin oo wax ka dhigayay dugsiyada waxbarashada ee ku yaala magaalada Gabiley. Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee degmo ganacsiyeedka Wajaale ayaa iyagu waxay dhambaal tacsiya u direen qoyskii iyo qaraabadii ay ka baxeen Allaha u naxariistee labada macalin ee ku geeriyooday magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay oo tacsida diray gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee degmada Tog Wajaale, maamulaha dugsiga sare ee Kaamil Ciise, maamul ku-xigeenka dugsiga Kaamil Ciise iyo weliba maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Xasan Cawki ee degmo ganacsiyeedka Wajaale. Kaasina waxay qoyskii iyo qaraabadii ay ka baxeen ka tacsiyeedeeyeen. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay oo hadalkaas kaga kala dambeeyey ayaa waxay yidhaahdeen sida tan.
Waxaanu ka diraynaa tacsi annagoo ah bahdii waxbarashada ee magaalada Tog Wajaale. Innaa lillahi innaa raajicuun baan leenahay. Allaha u naxariisto macallinkii shalay geeriyooday iyo ka maanta ka daba geeriyoodayba. Waxaa dhiba mujucso ku timiday iskuulka Sheekh Maxamed Warsamaan leenahay. Macallinkii shalay geerida joogay ayaa maantana dhintay. Waa sidaa jashu tahay. Waxaan leenahay haddii Ilaahay idhaahdo, Ilaahay ha u naxariisto labadaa macalinna.
Anigoo ah maamulaha dugsiga sare ee Kaamil Ciise, maanta halkan waxaan ka diranaa laba tacsiyadood oo aad iyo aad nooga nixiyey oo bahda waxbarashada si weyn u taabtay. Shalay toole waxaa dhintay macallin aad u qaali ahaa oo iskuulka Sheekh Maxamuud Warsame macallinka ahaa ayaa shalay toole dhintay, oo macallimiinta aadka loogu jecel ahaa, macallimiinta gobolka dad iyo dunyaba la wada jeclaa, ay jeclaayeen ardaydu aadka u jeclaayeen, waalidku aadka u jeclaayeen. Maxamuud Ciise Buuni buu ahaa. Samiri baan waxaan leeyahay ehelkii iyo qaraabadii Allah ka siiyo iyo bahda waxbarashada oo dhan dhammaan. Fariin labaadan dirayaa jirta oo shalay xalay toole meelaha ilaa tobanadii qiyaastii lanoo soo sheegay macallinkii labaad oo saaxiibkii ahaa, macallin aad u qaali ahaa, iskuulkaa laftigiisa ka baxay, macallin Naasir. Samiri baan leeyahay bahda waxbarashada Allah ka siiyo.
Marxuum Maxamuud Ciise Buuni iyo Naasir oo xalay isna ahaa shakhsigii labaad ee kulley geeridu waa xaqe ee xaqii ugu yimi. Waxaan ka tacsiidinayaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegey iyo dhammaanba bahda waxbarashada oo igu horeyso iskuulkii uu joogay wax ka dhigayay. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Allah u naxariisto, shalay toole lagu aasay gobolka Gabiley, iyo walaalkii Naasir oo isna xalay toole abaaro waqtigii dambe lanoo soo sheegay, oonu leenahay kullu nafsi daa'iqatul mawt, Allah naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Labada macallin ee ku geeriyooday gobolka Gabiley waxaan leenahay allahuma arxamhumaa raxmat alabraar waskunhumaa fii daari alqaraar wajcalhumaa min Jawaari nabiy almukhtaar. Allahuma ajcal qabrahumaa rawdatu min riyaadi aljanna walaa tajcal qabrahumaa xufratun min xufari niiraan.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.